Munaasabadan ay ku qalin jebinayeen ku dhawaad 300 oo arday oo dhammaysatay heerka koowaad ee Jaamacadda Capital ee Soomaaliya waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka kala socotay maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka, aqoon-yahano iyo waalidiinta dhalay ardayda maanta qalin bedelatay. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, oo ka mid ahayd marti sharafta maanta kasoo qayb gashay munaasabadda, ayaa mas'uuliyiinta dalka ugu sarreysa waxa ay ugu baaqday in ardayda Soomaali si daahfurnaana loo siiyo waxbarashada dhanka dibadda.
Dowladda federaalka, wasaaradda waxbarashada, waxaan ka rajaynaynaa kuwa ugu mudan ee xaq u leh inay helaan scholarship ama minxooyin inay helaan ardayda jaamacadda Capital waa inay helaan, waayo waxaan aaminsanahay haddii waxa 4.5 iyo qabiil lagu qaybiyo, waa soo daalna, qabiil meeshuuna dhigayna waa garanaynaa. Laakiin waxaan ka codsanaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, anigoo og wasiir Goodax inuu yahay wasiir adag oo aada cadaaladda ugu dhow, haddaan nahay annaga maamulka gobolka Banaadir, in aan helno nambar badan, bacdamaa jaamacado badanna ay ku yaalaan, maalin walba ardaydu ay qalin jebinayso. Laakiin haddii la yidhaahdo isteedyada kale iyo gobolka Banaadir isku mid haddii laga dhigo, suurtagal noqon mayso, say la tahay aniga.
Guddoomiyaha jaamacadda Capital, Dr. Axmed Gacal Cali Carabow, ayaa u rajiyay ardayda maanta dhammaysatay heerka koowaad ee jaamacadda inay sii wadaan waxbarashadooda si dalkooda ay wax ugu taraan aqoonta ay soo barteen.
Qalinjabiyaasha waxaan kula dardaarmayaa, waxaan ku guubaabinayaa, waxaan kula dardaarmayaa in safarkii waxbarasho ee aad halkan ka sii wadaan, inaad halkan ka sii wadaan ood aad xaqiijisaan himilooyinka waxbarasho oo idin dhiman.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, ayaa ardayda kula dardaarmay inay dib u ogaan wixii ay ka soo mareen waalidiintii dadaalka badan ku soo bixiyey, waxaana ugu baaqay inay uga faa'iideeyaan wixii ay soo barteen ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan rabaa keliya hal dardaaran inaan idin faro. Waa inta badan waxaan kula dardaarmaa munaasabadaha noocan oo kale ardayda. Maanta waxaad gaarteen guul wakhti badan la soo geliyey, waalid duruufaysan waxaa idinku soo baray, macallin runtii aan mar walba helin xuquuqdiisa oo dhammaystiran oo wakhtiga inta badan u wakhtigiisii inta badan geliyey inuu wax idin baro, isagoo oo intaasoo dhan aan haysan, maamul jaamacad oo runtii wakhti badan la geliyey, duruuf adagna ku soo shaqeeyey, maadaama ay wax idin soo bareen. Intaasoo dhan waxaad ka baranaysaan waxay tahay inaad guushaan soo gaarteen iyo inaad intaan ku soo gaarteen dadaal idin soo geliyey.
Mukhtaar Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.